Sinjiga ma maydhmo. Soo dhawaada walaalayaal. Jabuuti ka samaysa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, warar inaba caadi ahayn. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka iska bilaaban doona mar dhow. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada oo sii share gareeya. Barnaamijka waan bilaaban doonaa. Aad iyo aad maanta arrimo inaba caadi ahayn baan nii hayaa walaalayaal. Soo dhawaada. Sidatay seexan waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Bismillahi raxmaan. Dhulkii baa kulul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka Nabadiid TV. Maanta walaalayaal barnaamijka waxaan nii hayaa warar inaba caadi hayn oo ku saabsan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo wararka ugu culus iyo inanka Ismaaciil Cumar Gelle arrinta dhex bartay. Meeshii waxay noqotaba exchange bay noqotay, inaa wax laisku bedelo. Inanka madaxweynaha ina Ismaaciil Cumar Gelle Caynaashe inuu ka qayb galo contracta Kenya ee dowladda Soomaaliya siisay jaadka la keenayo, inanka Ismaaciil Cumar Gelle inuu ka mid noqdo, inanka Xasan Sheekhna inuu Jabuuti yimaado qandaraaso laga siiyo conlemoniega. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Waxa aya wax ka badan baan falaqayn doonaa sida caadadu noo ahayd walaalayaal. Gabadheenii Arwelo ka dalbada online-ka walaalayaal, soona dhaweeya. Waa gabadh reer Jabuutiya. Mar waliba waqtiga ii saamixi lo waxaan isku eegaa fiidooyaasheeda cusub inaan soo dhigo. Waqtiga ii saamixi waayey hala iga raalli ahaado mee walaalayaal. Mar waliba publicity inaan u sameyno
Uma dhalan qabyada, deeqa uma dhalan qabyada, qabweynina maba taqaan, qof weeyaan lagu tashado oo aanay igu qaalitaan.
Okay walaalayaal, taa markaan ka imano, barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay walaalayaal, waxaan falaqayn doonaa qolooyinkii Liyu Booliiska ka kow ee dadkii lagu sheegaya Al-Shabaab ee soo galay kelinka inay Al-Shabaab ahayn oo qolo lagu soo tababaray ahayd. Ciidankii Tigreega iyo Oromadu iskugu jirto Ugandha lagu tababarayo oo dhinaca iyo Maraykanku iyo ku lacag dhiibayay, siday kani yare qotiga Axmed Abiy usoo gabagabeeyaan. Iyo waxaa la yaab leh Canfartan ambooda caligan reer Jabuutiya ee mar waliba intay Jabuuti ka socdaan dhinaca iyo galbeedka tegayaan, iyagoo lacago ururinaya inay u geeyaan odacaligooga oo dadka masaakiinta Ciisaha lagu soo laayo, ee kadibna Jabuuti kusoo noqdaan oo dowladda Jabuuti waxba ka qaban, ka Ciise laga shakiyana jeel la geynayo. Oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Iyo waxaan ka falanqoon doonaa oo kale arrintan cusub. Kani aad arkaysiin waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh oo mar cusub xilka loo doortay. Lamaa iminka walaalayaal dalka Soomaaliya weli stable ka dhigin oo qolbadhoof un ku jira. Xataa dowladdii lama soo dhisin, xukuumaddii lama soo dhisin. Sidaad ogsoonadeen, intuu Kenya tegin, intuu Kenya markuu tegayey Jabuuti buu soo maray. Jabuuti markuu soo maray madaxweynihii dalka Jabuuti bay wada hadleen, kadibna Kenya waa ka tegay ee la bahdilay ee wasiirka xataa waxaa soo dhaweeyey wasiirkii maxayd beeraha Federal of Somalia, waa wasiirkii beeraha waxaa soo dhaweeyey Farmaajona xafidullah, waa ninkii arkayay walaalayaal.
Haba sii haato madaxweyne inuu kala gorgortamo jaad waa wax aad iyo aad u sharaf darraa. Ha kala gorgortamo. Uu soo noqday qandaraaskii hayd Soomaaliya ee jaadka lasoo celinaya, inanka Ismaaciil Cumar Geelle oo koogu yaroo caynaasho iyaa qeyb laga siiyey contractigan, iyo afar isaga inaadeeradii iyo Abgaalo Wacayslaa. Madaxweynahan aad arkaysiin waa qolo Hawiye kamid a dadka reer Jabuuti ee shicibka Ciiseaan baraya, Hawiye Abgaala oo Wacayslaa, afar isagu inaadeer yihiin oo Wacayslaa iyo inanka Ismaaciil Cumar Gelle iyaa qandaraaska la siiyey ee jaadka kasoo qaadayaan, maxay ahayd, Kenya ee Soomaaliya Muqdisho keenayaan. Inanka Xasan Sheekhna dalka Jabuuti buu beryahan oo dhan yimaadaa, isagana qandaraas baa la siiyey Conlemonier meel la yidhaho. Conlemoniego waa ciidanka Maraykanka ee dalka Jabuuti iyaa degan dhinacaabaa isagana qandaraas laga siiyey. Marka walaalayaal, waa ka isweydaarsigii waxa ay soo baxday xoolihii shicibka. Xasan Sheekhna waa nin lagu yaqaano shaksiyahaan, anigu aflagaada igamaa, cay igamaa, waa ninkii hablaha Soomaaliyeed iibiyey ee geeyey Sacuudiga. Waa nin lagu yaqaano musuq maasaq, maaha nin sharaf leh sidaa Farmaajo. Anu Daaroodna ma yihi markaan ammaanay, nin Mareexaanana ma yihi ee dalka Soomaaliyan rajo ka qaba. Kani waa nin iska burcada, waa Ismaaciil Cumar Geello kalo, waa nin iska burcada. Isagu maxaan cunaa weejaan, waa nin gaajaysa, waa nin baahan weejaan. Xataa contract baa la siiyey, company baa la siiyey ninkii Rooble Baahane, Rooble Baahane oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa inta lagu bedelin kani Ogaadeen. Isaguna wuxuu ku leeyahay meesha company buu ku leeyahay shaqaysta, company shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeya lamaa imika liima soo xaqiijin. Isaguna company buu dalka Jabuuti ku leeyahay. Dalka Jabuutina saaad arkaysiin xilka madaxweynaha Jabuuti faraha kala baxay, faraha way ka baxday. Islaanta Khadraabeesaba dalka ka talisa, dalka Khadraabeesaba ka talisa shaksiyaan. Marka arrintaa baan horta doonaya, walaalayaal, inaan shaksiyaan dadka shicibkayga la wadaago. Intaan u gudbin arrinta kilinka, intaan u gudbin, walaalayaal, waxaan sheegayaa lacagtii masjidka siiba madrasadda laba hablood oo jooga labadaba Ottawa, Ilaahay kheyra ka siiyo. Gabadhna waxay soo dirtay 140 Canadian oo $100 oo Maraykana. Gabadh kalena iyadu siiba gabadha Arawelo ee baayac mushtar kale, walaalayaal, waa gabadh aada u dadaasha, barnaamijka Nabadi TV na kasoo qayb gasha. Waa gabadha quraatee ee baayac mushtar ku jirta, haddana dadkeyga ka war haysa. Walaalayaal, gabadhaana waxay iisoo dirtay 150 Canadiana iyo iisoo dirtay sidaan miskiidka aan u caawiyo madrasadda. Ilaahay kheer ha naga siiyo, walaalayaal. Hablaha weli lacagtii 2300 baan imika ayaa Canadian weli ma dhadhowo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, emailkaygu wuxuu ku yaalaa Facebookan aan liveka kasoo galayo, magacayga, telefoonkayga, haddaad email transfer Canada kusoo diraysid. Walaalayaal, waxna waa adduun, waxna waa aakhiro. Adduunku waa wax yaroo iska gaaban, qofka ugu badan 60 sanuu jirayaa, kadibna uu dhimanayaa. Walaalayaal, acmaal waxa ugu fiican aakhiro. Marka walaalayaal, madrasadu iyo masaajidu waa sadaqataljaariya joogta. Marka walaalayaal, kasoo qayb gala. Sanad guuro wanaagsanna, sanad guurihii Islaamka weejaan, sanadkii cusubaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu annaka noo dambi dhaafo, ininkana nii dambi dhaafo, dadkii dhintay oo dhanna Ilaahay inuu Jannatalfarduuso ka waraabay. Ilaahay gaaladan yaryar ee Canfarta iyo Axmaarkoos wadatana Ilaahay inuu naga qabto, Ciisahana qacantooda mideeyo. Aad iyo aad taabaan walaalayaal ku ducaynayaa. Ilaahay sanadka sanadkiisana hana gaadhsiiyo shaksiyahaan, Ilaahay sanadka sanadkiisa hana gaadhsiiyo. Arrinta gabadhaa baa nii sheegay, waan ka baxayaa. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin dadka reer Jabuuti, arrintan waxaan doonayaa inaan ka hadlo Odacaliga. Walaalayaal, u fiirsada dagaalka Jabuuti markii lagu qaadayay dadkeenii xasuuqa Qarbaciise oo ahayd July 23-keegi, ilaa 500 oo qof la dilay. Waxaa kamid ahaa dad reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan Odacaliya ayaa kamid ahaa oo dhinacaa tegay oo dadka masaakiinta ee Ciisaha laayay oo gumaaday. Dadkii Jabuuti bay iskaga noqdeen, ilamaayo iminka lama qaban. Walaalayaal, Canfarta sidaan nii sheegay, 90% waa dad mareyto ku dhasha, dad ilma xalaala maaha. Odacaligu amba Canfarta dadka loo yaqaano dad xalaala maaha oo ku dhashay xalaal. Marka u fiirsada dadkan, walaalayaal, siiba odagan Caargooga ee la yidhaho Doctor Abate Caargooga. Walaalayaal, odagan Caargooga dagaaladaabuu ka qayb galaa, dalka Jabuutina uu joogaa. Labadan kalena, kani yare Xamadu iyo kani kalena waa fanaan, waa nin Odacaliya, labaduba waa Odacali. Waxaan amba Canfar la yidhaah. Waxaan dalka Jabuuti, walaa intay ka tagaan bay dadka soo bixiyaan muruq iyo maal ay kusoo bixiyaan saa dadka loo gumaadi lahaa oo loo leyn lahaa. Dowladda Jabuuti ma xidho. Waxaa nasiib darra ah, walaalayaal, dowladda Jabuuti ma xidhaysa ragga, waxba kuma samaynayso. Me qofku shaksigu hadduu qof Ciise a yahay, Walaalayaal, markaaba waa la qaadayaa, jeel baa la geynaya. Hadduu qofku Ciiseba yahayba, jeel baa la geynaya. Waxa oo dhanna waxa u baarfidhaya ee intaa oo dhan walaalayaal u samaynaya waa labadaa rag iyo islaanta madaxweynaha, islaanta madaxweynaha Khadraabeeso. Dadka qaarkood saaxiibaday markaan arko, because cusbayaankan waa dad aada u jirjilicsan, siiba reerkan Khadra Habeeso waa dad aada u jirjilicsan. Iyaku markuu shaksi ahaan haa odaygii Daahir Rayaale Kahin, madaxweynaha maamul beeleedka, islaantiisa xataa kayshariga iyo kalsoonka xidhatay ka sheekeynayay. Anigana waxay dhahaan islaanta odayga adeerkaabaa keenay. Islaantu hadday siyaasiyad noqoto waa la dhaliili, siyaasiyad hadday noqoto waa la dhaliili. Islaanta Xasan Sheekhba ma naqaano waxa siyaasadda iyadoo marwe ah soo gelinaya iyaa nasiib daraa. Waxay odageyga u horkacayso, u horboodayso, gaajadan meeshay ka keentay iyaan garan laana. Waa la dhaliili. Dalkana Ciisaa leh. Marwadii hore Xasan Guuled qabayay, Ilaahay u naxariista, Caasho Boqor, odageyga ma hor ordi jirin. Dee naag dhulka lahayd oo Ciisood iyadu gaajo ma keenme, tani gaajoonaysa waxay tahay waa la sheegaya. Walaalayaal, islaanta Khadar Habeeso iyo kuwa ayaad arkaysiin odacaliga iyo walaalayaal ugu wacan raggaa inaan la qaban oo raggaa la xidhin oo la dilin. Bal waxaa nasiib darraa, 100 goor baad aragtiine, 150 goor baad aragtiine, odagana caargooga weli Canfari maaha, caargoogan dalka Jabuuti buu joogaa, halkaabuu tagaayo galbeedka, xooluu ururiya, adduun buu ururiyaa sa dadka loo soo laayo. Bal weli wax odagan ka hadlay muu jiraa? Weli dowlad odagan xidhay muu jiraa? Annagu shaksiyaaan waxaan hayn walaalayaal kuwii tusay xataa gaariyaashii dalka Jabuuti ee ooneedku lahaa, uu gendarmarigu lahaa, ciidanku oo dhinaca tegayo Ciisaha lasoo dagaaltamaya. Baleeg, waa reer quraatoo Soomaaliya ay lasoo dagaalamayaan. New Bolisna ma caawiso, dowladna ma caawiso. Ciisihii badh baaba iyaku ruufyaan oo odacaliga u telefooneynayo oo kula jira dagaalka oo dadkeenii la laynayo. Bal walaalayaal, shicibka reer Jabuuti siiba gaar ahaanba raggan dowladda, war odagan maxaa loo qaban lahay? Odaygan maxaa loo qaban lahay? Walaalahayo Ciisaha Jabuutiyo, waxaan nii sheegayaa, annaku qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ciise waa wada Ciise, nina nin caare ma dheero ayaan heer ku gaadhnay. Maalintii dalka Jabuuti, welina magaalada Jabuuti ooda Cali waxba kahan one person nin Ciisaa intay dhagax ku dileen, Ciisihii inta la kala jebiyey, odayaal baahan oo gaajoonayo Sacad Muuse inta loo yeedhay, nin waliba la siiyey, maxay ahayd, magtii baa nii celinaynaa iyo jaal la siiyey. Xeerka Ciisaa walaalayaal waxaa ku jira Ciise biili male, 100 buu leeyahay. Taana waa dhexdeenna. Haddaa anoo nin mamaasana aa nin fuurlaba a dilo, biili ma leynihin, lacagtaan kala siinaynaa. Mee dadka kale walaalayaal? No, ninka odacaliga ee ninkaa Sacad Muuse dilay inaa biili iyaku biilo bay dhahan, biiliga inaa looga soo jaray ahayd, isagana dhagax nin Canfariyo lagu dilo daaseed. Lacag inaan kala qaadanaba ma hayn walaalayaal. Maalintaa heerkay gaadheen iyo jiljileecay naga arkeen, kolba waa kuwaa lacag qaadaya ee dhinaca tegay ee soo noqonaya, waxba laga qaadayn. Markaa dhalinyarta reer Jabuuti ee Ciise, odaga ayaad arkaysiin dalka Jabuuti buu walaalayaal kusoo noqnoqdaa, dadkeennana wuxuu dhexda u xidhay dadkeena sidii loo gumaadi lahaa. Walaalahayow, taariikh iyo Ciise lahay, dhiig baad leediina. Odayga hadduu dalka Jabuuti kusoo noqdo, horta dowladdu inay xidhin anaa nii ballan qaadaya. Odaygaa dalka Jabuuti hadduu kusoo noqdo, oda Caliga aada iska daysiin walaalayaal, ininkaa Cali Dabar, gebigiinaba Cali Dabarkaalaatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii garanayaa kelmaddaa garanay, gebigiinuba Cali Dabarkaale iyaa lamidtiin, rag matiin, rag Ciisaa ma jiraan. Hadduu odagaa dalka Jabuuti kusoo noqdo, hadduu dalka Jabuuti kusoo noqdo isagoo nabada, dowladinay xidhan waan garanayaa. Aad dadkeena uu xoolaha ururinayu laaya leeyahay aad daawanaysiin oo dalka Jabuuti nabad ku joogo. Walaalayaal, ninkii Cali Dabarkaale, Ilaahay ha nacladee, isku mid baa tihiin. Waa maalin Jimce walaalayaal. Qof waliba meeshuu isdhigo, qof waliba meeshuu isagu isdhigaye, dadku dee kula isticmaalaan. Ciisii hore sidan ma ahayn. War annaka iska dhaaf, Ciisii hore iska dhaaf, annagu markaan dalka joognay waxaa kasoo sokaysa 10 years, 10 sanaa kasoo sokaysa. Markaan bilaa camal aan noqono, bilaa camal aan noqono, oda Caligaa baan danna ku tegi jirna Arxiba. Wallaahi wabilaahi watallahi, waxaan maanta wax iska dhigaya marmar qaarkood ciil ma sexdo. Oda Caligaan garanayo maanta naf leh waa wax aada iyo aada u nasiib daraa. Dowladda Jabuutina waxaan faraynaa, war odagan iyo kuwa lamida dalka Jabuuti jooga ee tegaya dhinaca sidaa markii horeba gaadhiyaashii aan nii sheegna u qaqabateen, odagan jeel buu mudan yahay inaa la geeyo 20 sanoo jeela, 20 sanoo jeel uu odagan mudan yahay inaa la geeyo. Waxaanaad ka cabsoonaysiin amba waxaan xukuumadda ku jira la iska daayo, waa dad minority.
War waxaan indho baqay leeyihin, indho xishooda male ba. Canfartu edab bay yeelanaysaa, Canfartu edab bay yeelanaysaa. Canfartu indho baqay leeyihin, indho xishooda male. Marka hurdada ka kaca aad iyo aad. Tocooda caliga dhinac baa kaga baxaya walaalayaal, barnaamijkaygii baan kusii soconayaa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, ninkan aad arkaysiin waa madaxweynaha kilinka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar dadkeeni intii la xasuuqay ee la laayay, maalin quraatana intuu TV-ga kasoo baxay Mustafa Cagjar ma odhan dad Soomaaliya iyaa lagu laayay galbeedka Soomaali Galbeed City iyaa dad masaakiina lagu laayay oo Soomaaliya, ma odhan weligii. Walaalayaal, shalay amba baryahan oo dhan waxaa soo galay ciidan baraha bulshadu amba wejiga bulshadu, baraha bulshadu amba social mediagu ayna tusayaan, imageka ayna tusayaan inay yihiin dad Al-Shabaab. Walaalayaal, wax Al-Shabaab la yidhaaho ma soo gelin kilinka, maxay ahayd, Soomaalida Etoobiya. Inay ta Al-Shabaab gobolka Raaxaweynta xuduuday la leedahay, dhulkaanaba badanka waxaa dega Ogaadeen iyaa dega badanka. Markaabay soo mareen dadkii, waa la qabtay, waa la laayay sida la sheegayo. Videoyaashana waana tusi doonaa calanadii Al-Shabaab ee madoobaa ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qornaayeen. Ciidankii New Booliiska qabtay intii ugu horreysay, dadkii ugu horreysay ee la gaaday ee la laayay ilamaayo waxaa la dilay 60 nin gaadhaysiyo 70. Inta la laayaba Ciise ahay, shaksi Ogaadeyna oo ku jira ma jirin. Dhalinyartii yareed ee cusbayd ee New Booliiska la qoray ahayd ee Ciise, intii ugu horreysay la laayay Ciise ahaayeen gebigeegu. Intan kale ay imatay ronforco waa Soomaalidaasiiba Ogaadeenku ugu badan yihiin. Haba sii hata walaalayaal, Soomaalidu meel waliba qabiil qabiil iyo walaalayaal wax waliba ka dhigaan. Shalay marka dadkeena la leynayay ee la gumaadayay, dadkan waxay lahaayeen badanku maxaa naga galay, waa Ciise iyo Canfar baa isdiriraya. Canfartu waa qoomiyadda Soomaalida la dhigmataa. Ciise iyo Canfar baa isdiriraya, maxaa naga galay annaga? Xataa kuwa badan oo asxaabta iyo magaalada nila jooga oo shaksiyaan Ogaadeyna oo badanka waxay dhahan war waa Ciise iyo Canfare, waxba igama gelin. Waana runtood, waana runtood, beentooda maaha. Shalay markii ay la qaqabtay qolooyinkan amba ha la yidhaaho Al-Shabaab amba warever wixii doona magaca loogu yeedhay ay qabteen, Ogaadeen baa qabtay bay yidhaaheen. Soomaalida kale waxba ma qabanay, Ogaadeen baa qabtay. Marka walaalayaal, ujeeddadayo dhan waxaan uga leeyahay, hadday New Booliisku gobolka Soomaalida daafacayso amba dhul Soomaaliya ay daafacayso, walaalayaal, dadkeenna ilamaayo imika iyo odacaligu dagaal kusoo qaadayaan gobollo kamida gobolka Soomaalidu xukuma Mustafa Cagjar iyo hameen iyo dharaar dagaal ay kusoo qaadaan odacaligu. Aw ciidankii New Booliiska ee daafici lahaa? Aw ciidankii New Booliiska ee dhulkaas Soomaaliyeed ee daafici lahaa? Because dhulka Ogaadeen ma dego, Ciisaa dega. Marka annaka Mustafa Cagjar waxaan haba yaraatee naga galay iyaa jirin walaalayaal. Ninkan wuxuu meesha u fadhiyo, haddaan runta nii sheego, wuxuu meesha u fadhiyo uu xooggaayoo dhan u saaray waa dadkiisa, waana fariidnimo, raganimo dadkiisa Ogaadeenka inuu daafaco, waana run. Annaka kuwii Ciise ahaa ee kii Aadan Faarax noqotaya amba kuwii Ciise gobolka ku jiray, waxba Ciise iyaku kama gelin. Xataa waxaani tusi doonaa raashinkii dadka loo diray inay ka cuneen kuwii Ciise ee Ciisaha matalayay. Ninkan markuu arko kuwii Ciisaha oo kuwoogi u damqanayn, isaga waa nin Ogaadeene, maxaa ka gala? Waa nin Daarood Ismaaciile. War Ciisii baaba Ciise laynaya, maxaa iga galu ku odhani? Shaksi ahaana badanka marka aniga aan dhalinyarta isa sheekaysanayno, waxaa iga yidhaa war kuwiinii Ciisaaba ninilaynaya, Aadan Faarax aw kii kale Ibraahim, kuwiinii Ciisaha nabadii hadday nilaynayaan, annagii Ogaadeena maxaa naga galay? Waana runtood markaasi u eegtay, waana runtood, been maa. Bal waxaana daawasiinayaa raggii bal eeg ee qabta ciidanka inay dad iska cawaana yihiin oo waxba akrin waxbana qorin. Calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorna ayay ku joogjoogsanayaan, dhaantana way ku dul ciyaarayaan. Eega.
Arkay walaalayaal dhaantada say ugu tumanayaan, because creditka oo dhan iyo kaa qaatay. Waa wax la yaab la maaha, walaalayaal. Waxaa nasiib daraa mar waliba bal orodku ku tegay Mustafa Cagjar. Waa ninkii arkay orodku ku tegay meesha oo ciidanka qacmaha ka dhugdhukanaya. Markay galbeedka noqotona Ciisaha waxba ninba shaqadiisa maaha, waa dad iyaku dee la laynayo oo iska dhimanaya ee dad nafle maaha. Aba sii haato markaan isaga dhinaca kaga baxo, waa ninka ayaad arkaysiin iyo dadka iska cawaanka. Okay walaalayaal, markaan usoo noqdo bal waxbaan nii sheegayaa, iga raallihaada, dhulkiibaa kulul, dhulkaas keer kulul, muraaxadda iska shidana. Walaalayaal, bal waxaad u fiirsatiin aan global nii tusayaa siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelle ee Makaveli inay taabatay Ciisihii joogay Jabuuti, Ciisihii joogay Etoobiya, Ciisihii joogay Soomaaliya, Saylac, Lugaya State. Raggan aad arkaysiina iga dambeeya waa siyaasiyiintii reer Jabuuti, siyaasiyiintii reer Jabuuti ee buuggii Ismaaciil Cumar Gelle uu qoray daba socda. Walaalayaal, u fiirsada waxaanaad arkaysiin, intaayaad arkaysiin macal kuwa Etoobiya ay nii dheer yihiin iyo kuwa Soomaaliya. Weli raggaa Ciisaad arkaysiin maad ka maqasheen, walaalayaal, dadkaa la laayay, la gumaaday, la xasuuqay, lacag han ururno ha u dirno? Walaalayaal, weli maad ka maqasheen raggan aad arkaysiin aan imaashkuuga nituso, aan mar waliba nagu soo celiyo, mar waliba nagu soo, maad ka maqasheen? Maya. Balkani Caadhgoo, odaygan Caadhgooga iyo oda Caliga reer Jabuutiya, say dadkooga iyaku wax ugu tarayaan, dadkooga wax ugu tarayaan, ay ugu dadaalayaan, iyagoo Canfartu aan nii sheegay 90% Canfartu dad saxa maa, waa dad mariito ku dhasha. Ani wax iga caayana maaha, wax aflagaadaana maaha, waa wax iyaku loo yaqaano. Weli raggaa Ciise sheeganaya oo arrintaa ku tala jira, walaalayaal, maad aragteen? Maya. Bas ujeedadooda ugu weyn waa mamaasan, mamaasan, mamaasan baa, mamaasan baa dalkii qaatay, mamaasan baa dalka ka taliya, mamaasan baa awowyaasheen dogistal u joojiyey, mamaasan, mamaasan unbay ka sheekeeyaan. Wax kale oo faa'iidaa kama sheekeeyaan, bes waa mamaasan. Tu yaroo iska doqonaan arkayay codka Maxamed Cawaale, telefoonkaaba iga baktiyey, codkiisana dhegeysiyaan lahay. Waxay tiri 90-kii baan dhashay, 4 sanaha 94-kii. Waxay tiri Maxamed Cawaale ay isoo diray igu qos, mamaasanka cotton ha laga dhigo. Mamaasanku waa Ciise saxey, bal adiga le cotton mamaasanka laga dhigo. Adigu su-aasha waxaa weji, adu Ciise maa tahay? Mamaasanku waa Ciise, waa Cabdiraxmaan Ceeleeye Ciise. Adigu Ciise maa tahay markaad leedahay mamaasanka cotton ha laga dhigo? Bal adiga hadalkaa kuusoo dhig, adu Ciise maa tahay? Wax qaarkood afkayga anigu shaksiyan waa ka xishoonaya inaan yidhaaho, horaan uga soconayaa. Marka walaalayaal, ujeedadu waxaa wejaan toodoodii depressiiveka iyo koogoogii depressiiveka, walaalayaal, mamaasan bay ku waasheen. Waxaanaad arkaysiin oo iga dambeeya oo dhanna, walaalayaal, taariikhdooda haddii gadaal loo raaco, dadka shicibka reer Jabuuti dadkii waalayay kamid ahaayeen. Iminka kani waa kii maxaa ina Boore, isagoo weligii nin Ciisaa ma sheegin, nin Carabuu sheegtaa. Dadkiisii oo la gumaadayo, la xasuuqayo, meeshii maamul beeleedka waa ka u dirayay boqolaal kun oo dollar u dirayay Sacad Muuse, Habar Awaloo Sacad Muuse, siday dadka masaakiinta Garxajiska ay ka gubeen suuqoogii Waama ay ka gubeen ee lacagtoodaana iminka loo urursanayo sida kombaniga lagu galo, waa kii u dirayay. Kani kale waa Daahir Axmed Faarax oo muddo mucaaris ka dhigo, markii dambena basaas oo dowladda Jabuuti isku dhiibay. Kani waa Cabaado. Cabaado faa'iido isagu male, faa'iido Cabaado male, wuxuu soo biiriyay, wuxuu ka goynay ma jiro. Kani waa ninkii intuu meel dhan oo istraada soo joogsaday yidhi: "Anigu 500 oo horeen bixi, 500na iminkaan bixinayaa, tolkaybaa ii cadhoonaya." Eesh hada waa dadka iska noocaya, walaalayaal. Dadkan waa dad la akhriyey, waa dad la bartay, waa dad bilaa macniya, walaalayaal. Haddii xataa lacag loo dhiibana waa dad cunaya. Waa dadka anigii aqooyaan Maxamed Cawaale nagula colloobay. Dumarkii iyay tuseen, dumarkii iyay tuseen lacagahan ay ururinayaan, ay dirayaan fiidooyaasha. Dad qaarkooda waaweyn siiba ha u bataan Odax Gob. Anu waxba ma khabe kuwan Odax Gobka laydhaa, anaku isla dhalnay, ceeleeyahan nahay. Gebigooga maaha, gebigooga ma odhan karayo, anu nin xanuunsan mayo, dadka journal kama dhigayo, siiba reegeediga. Dad qaarkooda badanka ani inaabtiyaan lahay, inaabtiyaalaan nahay. Nabadiido dumarkii baad nagu barteen, proof bay yidhaaheen. Awal anaku lacagta waan iska qaadanayna, waan iska cunaynay, waan iska cunaynay, ee dumarkii baad nagu barteen oo videoyaal nagu tusteen. Oo lacagta xalkee doonaysa anu inaan geeyo? Ma inaan anu cuno lacag xaqanaas? Salaama qawla min rabbi raxiim. Iminkaan nii sheegay, Madrasadda 2300 baan u hayaa oo gaadhaysa oo Canadiana. Hameen iyo dharaar markaan tukanayo, iminka salaadiin yar baa nooga hadhay, markaan tukanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku ducaystaa: Ilaahay oo tayadeeda ha keenin ilamaayaan lacagta meeshii aan iska gaadhsiiyo. Bini aadan baanahay aniga shaksiyadayda, dembi waan galaa, dembi waan galaa, bini aadan baanahay. Weligay anigu qof ma dulmin, saan anigu aaminsanahay. Weligay qof ma dulmin, weligay beentana waa nacebahay shaksi ahaan. Weligay qof nabadid uu dulmiyey, qof aan daandaansaday, qof kibraaniyana ma yihi shaksi ahaantayda nolosha caadiga, qof kibraaniyana ma yihi, qoon yar socod baanahay. Me dembi waan galaayoo dembi weyn aan gali karaya, dee nin weli guursan baanahay, waad iska fahmi karaysin aqligiisna. Dembi weyn aan gali karayo, dembigaabaa ugu weyn, dembi kale ma gali karayo. Me waxaan lacag bil aadan inay tay qaataan urursanaya oo cunaya waa wax nasiib darraa. Bal video baani daawisiin oo iga yaabiyey, walaalayaal. Raashinkii dadkii lagu tala galay, oday garh cas baa jira oo ogaaska mar waliba, walaalayaal, garab jooga. Odayga lacagta wuxuu ku taajiray Ciisaha la laayo ee la gumaaday. Odayga waa oday reegeediya ee garhka casle oo Aadan Faarax intuu u yeedhay yidhi: "Waxaa nagaga daran," buu yidhi, "dadkeena la laynayo, dadkana Al-Shabaabku soo galeen baa nagaga daran." Alla iibaanta kaa qaad, war kuwana wayna dhibeen yaakh. Meel waliba Ciisa iyo kun baanu hor jooga hungurigaa daraaddeed. Oh fuck man. Bal odaga intaa le, odayaasha wuxuu ka mid yahay, videoyaashaani daawisiin doona aad arki doontiin. Odayaasha wuxuu ka mid yahay dadka raashinka la siinayey, raashinkii loo soo diray ee laga soo ururiyay dadkan gobollada ku nool ee Soomaalida ee kilinka, iyo intay siisaa dhagaaga ku malqay dowladda kilinka Soomaalida ay siisay, wixii oo dhan intay qaadeen iyo dad kaloo baayac mushtar ka iibinayaan. Dadkeennina gaajaa laysay, meelay fadhiistaan ma jiro, meelay galaan ay seexdaan ma jiro, meelay joogaan ay ku harsadaan iyo musqul ku galaan ma jiro, bannaankay ku kaadiyaan. Bal eeg walaaleel xoolahana siduu odaygaaba ugu mas-uulaa layidhi xoolahana. Bal eeg walaalayaal sida loo qayqaybinayo, xataa rag baa qoryo ku ilaalinaya. Wallaahi wabilaahi, markaan arkay waa naxay. Ila eega walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waan salaamay walaalahayga qaaliga. Walaalahayga, waxaan arkaysiin ee haruurkan inta la lacag, raashinkan inta la lacag ee meesha la dhigay waa dadkii barakacayaasha, dadkii dhibaateysanaa, dadkii galbeedka City ku noolaa weeyaan. Haruurkoogii iyo raashinkoogii weeyaan waxaan aad arkaysiin, walaalahayga qaaliga. Iyo baleega sida kootooyinka loo kala dhigay, baleega saa loo kala qorsheeyey, bal saa loo kala qaqaybay. Baleega dadkan hubeysan ee aad arkaysiin ee raashinka dul joogjoogo waa dadkii bixinayay iyo maleeshiyaadkii weeyaan, ciidankii. Kuwan kaletaadna waxa weeyaan waa dadkii ganacsatada ahaa ee haruurka iibsanayay. Walaalahaygayo, haddaan kasoo baxsanay tuugiin cadowga u shaqeynay, haddaan kasoo baxsanay aan ismoodinay tuugiin kaletaadoo gaajaysan ayaan afka uga soo galnay. Walaalahayga qaaligayo, dhammaantiin oo dhan ugasanaada. Baleega dadka saa loo dhaqmayo. Bal waxaan raashina arkaysin inta lacag meesha lasoo bixiyo waa ganacsatada waxa laga iibinayay, laakiin raashinkan ayaa loo keenay, magacuu ku yimaado waa magacii dadka dhibaataysanaa ee galbeedka City ku noolaa inaa loo geeyo ayaa loo keenay meeshan. Walaalahayga qaaliga, baleega bal dadka saa loo dhaqmayo. Waxaan inta lacaga saa loo kala habeynaya arkaysiin waa raashinkii masaakiinta, waa raashinkii dadka barakacayaasha loo keenay, dadkii dhibaataysanaa, dadkii dhabarka laga jabshay ayaa loo keenay. Walaalahaygayow, maanta waqtigii laga soo hadlaya maahan, waa odhan kartiin, waa is odhan kartiin, laakiin maanta saddexda cadow aan leenahay, cadowgan cidiyaha hoostii nogala dirirayo ee raashinkan noo keenay.
Walaalayaal, waa ninka arkaya. Walaalayaal, qof waliba waa meeshuus dhigo. Qof dadkiisa ka faanaya qof kaleba kuma ixtiraamayo. Waxaanaad arkaysiin oo dhan general hadday waxa noqoto, waxa ogaaska agfa fadhiya noqoto, waxaan kale noqoto, walaalayaal, dad sharaf leh maaha. Ciisihii waa la kala saarsaaray, odayaasheennina waa ninka arkaya. Odagii garhka casaa, waraabihii waa ninkii arkayay. Tani dadkeennii la laayay ee la gumaaday meydkoogu ilamaa iminka qarbaciisa yaalla. Tani waxaa nagaga daran Ogaadeenka buu yidhi. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa markay odayaashaadii sidaa u bahdilan yihiin, markay odayaashaadii kuwo dhuuntooda qaatooyina ay noqdeen. Dee Soomaali kaloo kaa xishoonaysa ma jiro, lagama xishoonayo. War waxaan waayna gumidadii Ciise waraabaha ee kala orde. Waxaan qurbaha joogoo dhan, walaalayaal, u fiirso kuwii dumarka ee lacagta ka cunay Ottawa ee rasiid tash oo madow uula yimiday. Waxaan gebigoogu, xataa kuwa ogaaska eryada, waxaan gebigoogu, walaalayaal, waxay u socdaan waa wax yaroo adduuna oo gaaban oo muddo gaaban. Waxaan Ottawa jooga, waxaan qurbaha jooga, waxaan jooga meel kaste ee Ciisaad arkaysin waa hungurigaan.
Hadday anay dili karayaan oy sumayn karayaan, wallahi way samayn lahay, because ma qof bil aadana xataa waxaa kaga daran markay lacagta dadka ka ururiyaan kibir daraaddood, aragoonnimada daraaddood, aragoonnimada daraaddood. Aniga lacagtaad ii dhiibta hay weydiin, waa lagu weydiinay lacagta xalkeed geynaysaa? Who the fuck are you? Yaa tahay? Lacagta qof baa kuu dhiibay, lacagaad leedahay ma anu qofka markaan lacagta ka qaado, war magacaaga, wiil iyo gabadh, magacaaga maan sheegaa? Yes or no? Dadka dee Ilaahay ka baqinaya istusaya dadka waxay dhahan magacayga sheeg. Dadka sadaqada dar Ilaahay uula baxayna magacayga ha sheegin bay dhahay. Meeshaabaan ugu talagalay qofku markuu iga idhaa meesha geli, meel kaluu qofku ugu talageli maba geliyaba. Anigu dib baan ugu celiya xataa qofka lacagtiisa. Meesha waa okay, ho qofka lacagtiisa waan u celiya. Qofkan inay ta waxaygii maa waxaan aan anigu ururna, c'est pas pour moi, anigu ma leeyihi ee dad baa leh. Waxaan aad arkaysiin oo dhan gebiguu ku walaalayaal, wallaahi billahi beeni ma sheeg, waa waxa iska bahdilan, lacag bil aadan ku talagalay, lacag bil aadan inay cunaan, lacag bil aadan inay dhinac geeyaan. Dumarka lagu baadi hadlaynayana qabyaaladda lagu baadi hadlaynaya qabyaaladda, annaka ree hebele noo dhiib, kaa mamaasanay nabadiid ha u dhiibin, kaa ha u dhiibin, kanaad sheegaysiinay mamaasan waa ka qudhaatay lacag intuu qaado si daacada u dira. Ani seefeygayga waa la yaqaanaa, tolkay oo degan Saylac iyo Lughayo iyo Bulxaar markay wala tuugin noqdeen kii anigu war kuwaa ka gooya waraabayaasha geemkii waxay la yimaadeenuun Ismaaciil Cumar Gele. Dadkaa daacadda Ciisaa galbeedkaa loo diro. Aniga lagu leeyahay waa qabiili, seefeygayga waa ka dhargsantay. Iska nac mamaasanka, iska nac, waa iska caadi. Ee haddaad doonaysa lacagtaada inaad dadkaaga ku bixisid, lineka waa aniga iyo aragoy taabsii baa jira. Jeclow ambaynac, who cares? Maan ku yaqaana anigu, ani TV un baa iga daawataa. You don't know me, I don't know you. Hadday jeclaatidna waa welcome, hadday jeclaan weydaan who cares, kumaba yaqaanaba anigu. Ee markaa qabiil inaa lagugu shacin, afartan waa afar waraabayaal, hadday noqdaan mamaasan, hadday noqdaan kuwa iimaanka lahaa, hadday noqdaan kuwa kale, waxaanaad arkaysiin waa wala tuugin. Qabiil kasta ha yeelato, lacagta inay cunaan un wejaan ujeedadooda. Lacagta haddii aad rabtid meel ay si daacada u marayso oo dadkeena gaadhayso, walaalayaal, annagu dad Ilaahay ka baqaan u dirnaa. Waxaana muddaan ku jirnay, waan soo kacnay, waan soo kufnay, waan soo galgalannay, markii dambe dad daacadaan helnay. Mise goor baa lacagna naga cuno oo jeebkayga iyo jeebka Maxamed Cawaale ka bixinay. Waxaan annagu istaajyaal baan usoo marno, waan usoo jajabnay, weligeenna kuma fikirin lacag bilaan si dadkeena u gaar. Annagu kuwan dadka caabudaya ma nihin, annagu dad ma caabudno. Welina markay arkaan Isaaq Sacad Muuse oo caayaya, amba markay arkaan kuwa Gadabuursiyo oo jaambad sito iyo ka caayaya, anay usoo wala ordaan, amba Maxamed Cawaale kusoo ordaano, nabadiidow maanta Isaaq baa nacay, maanta Gadabuursi baa nacay, oo ninka mamaasan kaba waa ninka caaya. Iska celiya dadka oo u jawaaba. Waxaan taariikhyaasha beebeenta wala sheeganayo o dhan u jawaaba, iska cesha. Soo mamaasanka ma taqaanin sida loo caayo? Waxaan maxaad uga baqaysiin? Waxaan keligay baa ka wala adag, aniga keligay, mamaasanka kale iska daa, keligay baa ka wala adag cusbayaanka reer Jabuuti, because inigu taariikhdooda ma taqaani, anu waan yaqaana. Easy bay u cadhoodeen, waa dad jilicsana. Midna Alla ayuu Alla waxsiiyey wejan, midna gorgorada hablowgu meel ku gaadhay bes. Intaababa ka cadhaysiinaysa, wax kaloo weyn ba iska dhaaf waxay sheeganayaan. Waayaad uga baqdeen annaka ininka nacaya mamaasanka. Shalay markaan nii sheegayna Khadraabeesa intay lacagtii dalka wala qaaday Gabiilley ay geysay Gabiilley. Ninbaa haddeer ila hadlayo 2013-kii sida u ekay iyo maanta sida u eg tahay Gabiilley buu yihi. Wallahi nabadido ismale, lacagihii Jabuuti oo dhan ayaa meesha ku dhan, gaadhiyaal Khadraxayd baa yaalla, macmuus beesasha Masacad Muuse macmuus beesasha xidhan jiray, surwaalka dhinaca geysan jireen, dhinaca surwaalka dhinaca geysan jireen. Maantana beesash bay sitaan buu ku leeyahay. Sidii Jabuuti baa loo fadhiyaa, majaalisyaasha lacagaa ku socda. Shalay markaan nii sheegayna odayaashana adeeradooda mamaasan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Jaamac iyo odaygii kale maxay ahayd, Jarnaal Zakariya oo dee Nabadiid iyo Maxamed Cawaale adeeradooda iyo naga sii jeedinayaan. Iminkana ininkaa nooga horreeya islaantii Khadraabeeso, ininkaa nooga horreeya kuwii shalay Canfarta isku macaanaynayay ee qolalka Canfarta u geli jiray isku macaanaynayay. Canfartii markay maanta ni soo daadiyeen baad leedihiin shir baan Ciisa u samaynaynaa. Nacalatullah calaykum wacalaa ahlakum kalaabiya. Shalay waa ninkii Canfarta isku macaanaynaya, oda caligan qarmoon ee 90% Mariito ku dhashay. Waryaa Ciisaha horboodina, rag iyo dumar ka maa sheegay, gadaal u joogsada. Ciisena waxba uma haysiin, waxbana uma taraysiin. Inama yaroo qeyrkiina Siday waxaan iga dambeeyo oo dhan markaan Cumar Cilmi Kheyre ka reebo, inama yaroo keyrkiinaasaa nii bahdilay. War kalsoonida waa loo dhashaa, kalsoonida waa loo dhashaa, u dhasha aad iyo aad. Walaalayaal, salaadiibaa ii salaadii wallahi 5 mirir baaba ka hadhay. Waan jeclaa dadka qaarkood inaan soo qabto, telefoonkayga ka qayb galaan. Telefoonkaygii waa iga bilaashaarji, waa ka baktiisan yahay, dhinaca baan kaga tegayaa, waa iska soo tukani. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, mar kale inagu soo celinayaa, walaalayaal, adduunkan waa wax iska gaaban. Sanad wanaagsan oo diinta islaamkan leeyahay 1444, waa 1444 baan joognaa ta diinta islaamta. Ta gaalada feega waa taqaaneen 2022-ka. Wallahi waa kuleel, Jabuutina saa baan rabnaa inaan ku noqono. Marka walaalayaal, shaksiaan waxaan iga codsanayaa sadaqat aljaariya. Sadaqat aljaariyu waa wax, walaalayaal, loo baahan yahay oo socda ilamaa iyo aakhiro. Walaalayaal, maskiidka, madrasada, meeshii biyaha waan dhamaynay, barkadii shaksigii sheekha waan wala hadlaynay, codadkiisana dhegeysii baan lahaa, in yar baabaha dhigeydhi waa nii soo diray videoyaasha. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa emailkayga dadka Canada jooga, Nabadiid, wax waliba dhinaca bay ku qorayin, telefoonkayga igala soo xidhiidha, sidaa usoo diri karaysiin anaa nii soo sheegay. Walaalayaal, madrasadda haan iska dhammayno, waa ilamaayo 6000, ilamaayo 5000, aan iska dhammayno walaalayaal. Tii hore bal tii hore biyaha lagu weyseysanayay barkadda, wallaahi waxaa ku dhameeyay bil in gaadhin. Gabadh dhinacan joogta lacag bay soo dirtay, magaalada Kujile joogta, oo gabadh Fariida inaabtidaya Nabadii TV iyo intii kale, in bil gaadhin baaba lacagtii ku dhammaynay. Dad badanoo ballanaga ii qaadaa jira inay lacag soo dirayaan, weli kama haya ilamaayo imika. Walaalayaal, soo dadaala. Almaalu walbanuunu ziinat alxayaati addunya, suuradda Kaaf bay ku jirtaa walaalayaal. Lacag faa'iido male walaalayaal, adoo intaa milyan haysta haddaa ka dhimatid ka waran, adoo sadaqa kula bixin. Qof waliba bini-aadanku wuxuu jecel yahay lacagtiisa inuu isagu eego, uu daawado ayuu qof waliba jecel yahay, qof waliba jecel yahay inuu daawado, eego. Meen walaalayaal, waxba kuma tarayso, waa adduun, waad ka dhiman, waad ka dhiman. Aakhiro lacagtaada kula bax, aakhiro lacagtaada kula bax walaalayaal. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV walaalayaal, waana salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad madrasadii soo garab joogsatiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaa Ciisaha dhalinyarta, annaka odayaasheena waad aragtay, annaka reerka hogaaminayna, annagaa reerka hogaaminayna. Siiba shaksi fiican baan dooranaynaa walaalayaal. Haddaan idhaha anaa hogaaminaya, dad badan oo mamaas xanuun mamaasan aad iyo aad u hayo. Caloosha markay dadka adkaato, sibir daacoon bay cabbaan. Sibir daacoonka ayaa kaga daran mamaasanka aad iyo aad. Si waxaan xasuustaa waagaan dhinacan cusubaa ku xunoo iska doqon oo magaalada ila joogo, dhabaca waa Sacad Muuse oo dhabaca. Marka kuwii Saaq oo iska laangaaba ku ciyaari jiro oo Sacad Muuse oo ugaadhiyaan la idhaa. Markaan ka yidhi mamaasanka iyo kuwan cusbayaanka keebaa jecesha? Mamaasanka iyo Yuhuudda buu yidhi. Yuhuuddaan dooran lahaa. Abaal iska doqon oo magaaladan ila joogo, aad buu imika u baaba'ay bay. Kii oo kalean xasuustaa, wuxuu niyadiisa ku hayo unbuu sheegay, wax kaloo cusub ma sheegin. Marka walaalayaal, dhalinyar fiican baan dooran doonaa oo reerka hogaamisa insha Allah. Imika annakaa soo dhisayna insha Allah hadduu Ilaah idhaaho. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimcaha dambe, Nabadiid TV sii share gareysa, sii gaadhsiiya videoga walaalayaal.